Ilmaha yarka ah iyo adigu bilcagsi ba isku tihiin. Qofkaaga weyn ee qaangaarka iyo ilmaha yarka bilcagsi ba isku tihiin. Ilmaha yarka ah marka uu dhasho ilaa uu 15 sano ka gaarayo, wuxuu haystaa codsiga baahiyeed oo sarreeya iyo kantaroolkiisa oo hooseeya. Oo ilmaha yarka waa artay mar walba waa kii u baahan baahidiisa in laga jawaabo. Hooyo aabe, hooyo aabe, hooyo aabe, hooyo aabe. Codsiga baahidiisaa sarreysa, kantaroolkiisuna wuu hooseeyaa. Oo adiga la rabo mar walba ilmihii inaad saxdid, ka qabatid xadkuu ka gudbayo, ka istaajisid. Kullamaa da ay ugu darsanto, maxaa imaanaya? Baahidii baa soo gaabanaysa, kantaroolkii baa kor u kacaya. Baahidii baa soo gaabanaysa, kantaroolkii baa soo kacaya. Baahidii baa soo gaabanaysa, kantaroolkii baa soo kacaya. Ha oo ilmahaagu markuu 8, 7, 9, 10 gaaro, sidii waagi hore wax kaaga baahan jiray kaaga baahan maayo. Cuntadii oo kale isagii baa guranaya, dharkii isagii baa xiranaya, suuligii isagii baa gelaya, qubayskiisii isagii baa nidaamsanaya. Maxaa soo yaraanaya markaa? Xadkii baahidiisa weynayd soo dhimaysaa. Maxaa kor u kacaya? Iskantaroolkiisii, inuu iska kantaroolo adiga inuu kuu baahdo. Kor bay u kacaysaa. 15 markuu so maxaa la rabaa marka ilmihii wuu qaangaaray, isaga mas-uuliska uu iskantaroolay, baahidiisiina maxay tahay? Way gaabatay. Oo maxay tahay? Xad bay u leedahay baahidiisii, hadda kuma badna sidii waaga hore. Muxuu noqonayaa ilmihii marka? Caaqilun, baaliqun, qaadirun. Saddexdii waa kuwa diintaada islaamka. Waqtigii uu soconayeyna shirkiisu wuu baaluqayay, caqligiisuna wuu kordhayay, awooddiisuna way la kordhaysay. Saddexdii way wada socdeen. Baahidiisuna waa xadidmaysay, kontaroolkiisuna wuu adkaanayay. Haddii aad weli ilmahaagii duwaysid, haddii aad ilmahaaga weli kontaroolkiisa adigu aad daba socotid, da'diisuna 15 sano dhaaftay, dee inuusan caqli lahayn aad baad ogta. Adigaaga weyn haddaada kontarool lahayn, baahidaaduna xadid kuu lahayn, dee inaad caqli lahayn waad ogta. It's very important. Khalala ku sii inaad fahantid. Marka u fiirsa marka shuruudaha shareecada islaamka. Xabad ka mid ah ayaan hadda soo jarayaa, waan miirayaa marka, waa idin tusayaa marka markay organic tahay iyo markaysan organic ahayn. So kamerada waa wareejinaya intaan soo jarayo, soo mayraya, waa soo jaraya, yani hortiinaan ku jaraya ama waa soo jaraya, kusoo jaraya, mar walba saas idin tusaya. Waana idin tusaya biyuhusa iga miirmayaan. Munase u sheegtayna xiiran afka reer koonfureedka u yaqaanaan inay tahay in kale muna sheegi doonta. Waxyaalaha lagu garta inay organic tahay inaysan organic ahayn dad qurbaha ka gadanaysaan oo idin sheegi doonaa. Waddankiiniina insha Allah waxa weeyaan mar walba iyadoo organic ay taallaa waad arki doontaan. Good. Intaan soo diyaarinayo shaashadda sii garaaca, sii taataabta, yuusa idinka xirin. Waxaa idila joogi doonaa insha Allah saacad inta salaada maqrib laga gaarayo, wixii ka dambeeyana insha Allah.
So xabaddii liinteed waa tana. Wataas ayadoo jaran. Soo maartaan iyadoon soo jaray. Soo idima muuqato. Tii kalena wataa. Eega marka. Maxaa lagu gartaa inay organic tahay? Markaad wareegga u jirtid waa inay isla markiiba kala fuqin, waa mamnuuc. Hadday isla markiiba kala fuqdo organic maaha. Maxaa maqan? Waxaa maqan, maxaa maqan? Muna, maxaa maqan? Hadda miyay kala fuqaysaa? Soo ma jeedaan? Eeg.
May, way is haysataa weli.
Wayna jaranta, soo ma jeed? Waa wareegsanta iyadoo dhan. Soo ma artaan? Soo ma artaan? Maxaa haysta? Waa maxaa waxa haysta? Waxa haysta waxaa la yidhaahdaa, si fiican u dhegeysa walaal, sababtaan u soo qaaday baa cilmigaana wax weyn baa halkan ka faa'iidaysaan. Maxaa maqan? Waxaa maqan waxa idinka oo dhan la rabo inaad ku baraarugtaan. Oo maxaa ka maqan? Waxaa maqan wax markaad adiga hooyo tahay, aad ilma dhashid, waajib kugu ah inaad ilaalisid inaadan ilmahaaga ka dayicin abuurkiisa. Oo waxaasu waxay ilmahaagu abuurmi karaan keliya markaad cuntid nafaqo dhammaystiran oo aad adigu mas'uuliyaddeeda qaaday, si naaskaagu caano ku filan ilmaha u siiyaan, si caanahaas uu nuugayo ilmaha yarka ah ay ugu suurtageliyaan. Waxaa halkan liintii markaan kala gooyey ay isu haysato. Soo ma jeedin inay is haysato? Ilmahaaguna inuu is haysan karayo u suurtagelinaya. Maxaa la yidhaahdaa? Damfalooqa, muruqa caloosha. Liinta hadda waxaa haysta waa muruqa caloosha. Xuduntii wataa, xuduntii wataa, dhinaca kalena kuma lahan. Base xudun u tahay waa meesha geedka kaga taallay. Muruquna waa midka muxuu mirta ugu dhex yaallaa? Waa midka fiberka qaabilsan sidii kuntii sidii liinta u joogto, midku nool oo organiga. Waa muruqi muruqii mirta. Ilmahaaguna wuxuu kaaga baahan yahay muruqa caloosha. Yaa u dhisi karaya? Naaskaaga caanaha kaaga imaanaya. Markay organic tahay muruqaasay haysataa, markayse organic ahayna muruqa ma haysato, isla markii way kala dhacaysaa. Si fiican ma la maqlayaa? Good. Fiiriya marka organic waxa ugu horreeya, calaamadda ugu horreysa aad ku dareemaysa maxay tahay organiga? Calaamadda ugu horreysa organic ku dareemaysa maxay tahay? Inaysan durba kala fuqin, waa inay leedahay ishaysi dhammaystiran. Calaamadda labaad ee lagu dareemaya maxay tahay? Calaamadda labaad ee lagu dareemaya markay organic tahayna waxaa weeyaan ilmaha yarkaa markuu haysto damflooqa, muruqa caloosha wanaagsan, maxaa lagu yaqaanaa? Saxaro wanaagsan. Okay, oo saxaradu maxay tahay marka? Saxaro caafimaad qabta. Iyadana waxaa lagu yaqaanaa marka inay gudaha ku haysato iniin wanaagsan. Waa arki doonaa markaan kala furo iniinaheeda. So hadda waan kala furaya.